Aanu niri reer Puntland haddaan nahay, wax allaale wixii reer SSC, wax allaale waxay go'aansadaan baanu ku taageeraynaa. Marka salaantayda waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynaha, isimada, jamaahiirta lagama tegi karo, iyagaa wax bilaabay, saxaafadda, ciidamada, reer Yagoori, in allaale inta SSC oo dhan baan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadal badan anigu hadda isuma taagin. Waxaan isu taagay hambalyo inaan idiin hambalyeeyo. Waxaan kaloo hadda igu dhalatay inaan idinku mahad celiyo sida aad ii soo dhoweyseen. Runtii madaxweynaha iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa waxay hayeen si aan lay jirin labada gacmood. Waxay ugu dambaysay xaramkii maraan tegey baa saas oo kale ay ahayd. Marka aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaya, aad baan ugu faraxsanahay. Qiimaha iyo maan lahayn anigu, isumana haysan, mana geeyo runtii, laakiin tolkay reer SSC aad iyo aad wax weyn bay maanta maxay tahay arrinkaa isagaa ii kordhinaya. Intaa haddaan ka gudbo, mahadnaqa iyo hambalyadaa kabacdi, waxaan idiin sheegayaa guul weyn baa la gaadhay. Guushaa waxaa lagu gaadhay muwaafaqada marka hore Ilaahay amarkiisa baa lagu gaadhay. Marka xiga waxaa lagu gaadhay muwaafaqada reer SSC ama Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo wixii maxay tahay la halmaala. Marka labaadna waxaa lagu gaadhay tolkood oo runtii ay u yeedheen oo u baahdeen. Anigu raggii halkan Khaatumo raggii sameeyey baan ka mid ahaa. Muddo ilaa muddaan la warwareegi jiray. Runtii dadaalka iyagu ma yarayn, Dhulbahante ma yarayn, laakiin marna waxaa naga maqnaa aanan u yeedhan tolkan maanta maxay tahay suurtogeliyey guushaas baanan u yeedhan oo aan caqligayguna siin waar u yeedha. Marka maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey oo ina garansiiyey, muwaafaqadaas ayay ku timi guushaas. Waxaan marka rabaa guushaa in la hayo. Somaliland runtii waxa weeye been. Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le Muusow ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidanka, oo maryaha jeexjeexaya. Inna lilaahi wa inna raajicuun. Marka waxay u eg tahay 32-daa sannadood sheegtaan inay beentaa ku wadeen. Waxa hadda waxaan ku arkayoo lay tusay ninkii suldaankii guud ay ku sheegayeen oo booshash iyo bambooyin kuwii laga tuuri jiray gacanta xidhan. Waa dagaalamayaa, wuxuu soo weerarayaa SSC. Waa beentii ay maxay tahay ku hordeen. Marka waxaan leeyahay guul baad gaadheen runtii, guushaas haya. Sidan uu hadda madaxweynuhu sheegayo, waxa ciidanka hubkan la qabtay waa in lagu soo wareejiyaa gacanta maamulka. Runtii way isnaqaanaa, haddii qofba meel ula cararo ma ay suurtagal ma noqonayso. Annagu, aniga iyo wafdigan aan hogaaminayaa, runtii waxaanu idiin wadnaa hambalyaanu idiin wadnaa, waxaanu idiin wadnaa ballanqaad in allaale intaad cagihii inaanu iskiin barbar taagno. Horena waa idiin barbar taagnayn, haddana waa iskiin barbar taagaynaa ilaa intaad cagihiina isku taagsan. Diyaar baanu idin nahay. Waxaan wasiiraan wadaa, wasiirka howlaha guud, waddaannu samaynayno oo ay nimankan awal naga xanibeen ilaa noo ahayd meesha la odhan jiray Tukaraq bay noogu ekay. Waddadii waa dhammaystiraynaa haddii Alla yidhi. Agaasimihii guud ee biyaha waa ila socdaa oo biyayowgii meeshii la kharribay ee biyaha wuu eegayaa. Caafimaadkii waa wasiirkii waa wadnaa haddii Eebbe kuu roon yahay. Haweenkii waa nala socdaa. Waxaanu maanta aanu isu soo kaxaysannay inaannu muujinno isgarabtaaggii aad nagu lahaydeen oo runtii aanu diyaar u nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, runtii waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Siciid Deni iyo dowladda Puntland oo dhan. Marka hore waxaan idinka wadaa salaan. Imaatinkaygana waan isla ogeyn sida uu sheegay.
Tolkiin baa idiin soo heliyey ee Puntland kama qayb gelin dagaalka, madaxweynahaa sheegay. Waxaan maqlayaa hadda way soo xaamxaamanayaan, idinkaa noo baahan oo isku filaaday idinkiyo Tolkiin. Haddii ay arrinkaa isaga ah ay maanta wadaan, waxaan idiin sheegayaa Puntland eegan mayso, waa ka qayb gelaysaa, dadkeeda iyo dalkeeda ay daafacaysaa. Arrinkaana waa isla qabnaan. Waxaan kaloo idin leeyahay anigu waxaa jira beri baan tegey Buuhoodle oo ayaantii Kalshaale. Marka erey baa Ilaahay iga yeeshay oo waxaa layidhi waa karaashoo Kalshaale oo karaashna u yimi. Maanta anigu dhulkan waxay igu dambaysay 88. Waxaa mahad aan ugu naqayaa ciidanka iyo dadka reer SSC ee suurtageliyey meeshii 88 igu dambaysay oo dalkayga ahayd oo aan ku dhashay inaan iman kari waayo, maanta aan imaado, waa mahad Ilaahay. Maanta Dhulbaantuhu berigii hore diintu waa ku yaray, waxay marka kuwa gabye iyo hadda maya iyagaaba ugu belaysan oo Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Xalliike iyo Cabdinaasir Allah naxariista dhintay iyo Aadan Weli iyo iyagaaba ugu belaysan. Laakiin berigii hore ninka weyne markuu gabayaaga iyo markuu soo oran jiray mugga maan masaajidka iyo isaga leedahay xajiga aado. Aniga maanta haddii aan soona xajiyey, Laascaanoodna xoray tahay, mugga inaan masaajidka galo ayaa ii harsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu waa sida aan sheegay, waa idinla shaqaynaynaa, wax allaale waxay kala waa idinla qabanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Yay guushaasi sidii sheegayay madaxweynuhu guushaas.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.